Xubno ka mid a wasiirada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ururada iyo hay-adaha la shaqeeya dadka naafada ah ee Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay caasimadda Somaliland iyo Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka naafada ah ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo baahan yahay in lagala qayb qaato xuska noocan oo kalea.
Sanadkan u dambeeyey wasaaraddu waxay gaadhsiisay adeegyo ay u baahan yihiin oo dhinaca mobilityga la xidhiidha 210 muwaadin oo ah dadka u baahan baaskiiladaha ayaa baaskiilada runtii la siiyey. Sanadkii u dambeeyey 1200 oo qoys oo bulshadan adkaysiga leh ah ayaa wasaaraddu ay gaadhsiisay raashin iyo agabkii ay u baahnaayeen si ay u noolaadaan.
Xubno ka mid ah dadka naafada ah ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha iyo ururada la shaqeeya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Run ahaantii waa maalintii xuska naafada adduunka. Waxaan jecel lahaa weliba in loo xuso sidii beryihii hore loo xusi jiray, waddooyinka lasoo mari jiray, lasoo dabaaldegi jiray.
Anoo ku hadlaya magaca dadka aragga naafada ka ah, waxaan runtii soo dhowaynayaa oo aan runtii salaamaynaa oo aanu la xusaynaa guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dadka kale reer Somaliland, aanu leenahay sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdixakiim Siciid Bustaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland Cabdilaahi Aare iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalintan.
Annagoo ka duula siyaasadda guud madaxweynaha qaranku lagu hogaaminayo, waxaa jirta waax dhan oo dhammaystiran oo ka shaqaysa arrimaha dheelitirka, oo ay shaqadeeda tahay inay dhammaan qof kasta xuquuq muwaadina leh inuu helo waxbarasho.
Dadka naafadiihi run ahaantii waa dad nugul una baahan in laga ag dhowaado mar walba, mas-uuliyiinta qarankuna ay tahay inay mudnaanta siiyaan.
Ilaahay wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Qofka indhoolaha ah iyo qofka jidhka ka naafada ah ee sida laangadhaha ah iyo qofka xanuunsanaya buka, saddexdaa qolo midnaba waajib kuma aha jihaadka inay tagaan, dembina ka raaci maayo hadday ka hadhaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Gudane Cali Bile oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha wasaaraddiisa ee ku aadan sidii loo taageeri lahaa dadka naafada ah loona gacan qaban lahaa.
Waxaa alxamdulilaahi ah inay maanta xuskan uu ku soo beegmo sanadkii loogu waxqabadka badnaa dadka naafada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa intaa iyo in ka badanba annagoo qabannay halka laga akhriyey in Ilaahay ina gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay maalintaa maalinteeda khayr haynagu gaadhsiiyo.
Ugu dambaynna dalladda ay ku midoobeen ururada naafada ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF ayaa shahaado sharaf ku maamustay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland.